Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta waa barnaamij ahmiyad weyn u leh waalidiinta ay caruurta u dhigtaan iskuullada oo ku nool cariga Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeenna followda dhac ku sii, insha Allah. Barnaamijkan maanta aan idin wado waa barnaamij ku saabsan hay-adda. Barnaamijka maanta aan idin wado waa barnaamij ku saabsan shirkadda Verizon Wireless oo aad wada taqaanaan, oo bixin doonta ilaa 250,000 oo boorsooyinka caruurta iskuulka ay dhabarka ku qaataan ee loo yaqaano backpacks. Maadaama la gaaray xilligii carruurta ay iskuulka ku laaban lahayd bisha August, next month hadduu Ilaah idmo, waalidiintana ay wajahayaan qarashaad fara badan in ay kaga baxdo inay iibiyaan school supplieskii, sida qalimaantii, buugaagtii, uniformkii, boorsooyinkii, kambanigan ayaa waxa uu rabaa inuu ka qayb qaato program la yidhaahdo School Rocks Backpack Giveaway. Waa boorsooyinka carruurta ay dhabarka ku qaataan oo free ah ayay bixin doonaan, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan ama ay ka bixin doonaan, waxaana ay ka bixin doonaan boorsooyinkan stoorada ay ku leeyihiin iyo dukaamada ay ku leeyihiin 50-ka state ee dalka Maraykanka. Haddaba waxaad iga gunudaan, 250,000 oo boorso ayay bixin doonaan. Marka 250,000 oo boorso marka loo eego carruurta dalka Maraykanka iskuulka ka aado waa wax yar. Sababtaasna waa sababta keentay inaan idinla wadaago arrinkan isaga ah si aad uga faa'iidaysataan. Waxaan idin tusi doonaa website-ka aad gelaysid oo aad ballanta ka diyaarsanaysid iyo stoorada kugu dhow dhow oo bixinayo sida aad u helaysid. Waxaa kale oo jiri doona oo aad ka arki doontaan website-ka, haddii boorsooyinka ama boorsada cunugaaga uu helo ay ku jirto mastarad dahab ah, golden ruler, waxaad helaysaa $250 oo extra ka ah oo aad uga gadan kartid carruurta school supplieska. Haddaba yaan war idinku daalinin, website-ka aan booqano, aan idin tuso meelaha idinku dhow dhow iyo sida aad u access garayn kartid. So let's go to my computer, insha Allah. Soo gala website-ka. Marka aad soo geshid, linkiga aad ka soo gelaysidna waxaan idinkaga tegi doonaa ama descriptionka oo YouTube-ka ah ama comment sectionka oo Facebooka ah. Sidoo kale haddaad TikToka ka daawanaysid, isaga naftiisa waxaan idinku reebi doonaa comment sectionka. Markaad soo geshid website-ka, programka waxaa la yihahdaa School Rocks Backpack Giveaway. Haddaba markaad soo geshid, sida halkaa idinka muuqata, maalinka Axadda ah, Sunday, July 26, 1 p.m., maalinka Axadda ah bishan 26-keeda, 1-da duhurnimo ayuu programkan uu hirgel yahay oo uu shaqo gelaya ama dhaqangel yahay. Haddaba waxaad arkaysaan sida halkaa idinka muuqata, "While supplies last", inta ay alaabta hayaan ama storeka aad tagto uu hayo backpackska bay un shaqaynaysaa. Cunug kasto wuxuu helayaa one free backpack per child. Cunug kasto wuxuu helayaa hal boorso oo keliya buu helayaa. Sidaan idin sheegay, get a golden ruler. Haddaa hesho mastarad dahaba, waxaa helaysaa $250 oo aad kusii gadan kartid school supplies. Haddaba si aad u ogaato meesha uu ku yaalo storeka kugu dhow stateka aad degan tahay iyo sida aad u raadinaysid, store kasta oo Verizon ah ma aha. Storada marka ay ka qayb qaadanayo programkan inay ka qayb qaataan, ka qayb qaadanayo ayaa waxa aan rabaa inaan tuso. Markaa websiteka soo gasho, "Find a participating store" baad taabanaysaa. Locationkaagu ku weydiinayaa, laakiin sida halkaa idinka muuqata, 806 store oo baa ka qayb qaadan doonta hadduu Ilaahay idmo. Lixdan marka stateka aad rabto saana u raadinaysaa. Stateka aad rabto ama aad degan tahay, tusaale ahaan annaga waxaan u badannahay, soo maaha, Minnesota. Minnesota ayaa taabanaysaa. Waa kana Minnesota. Markaad taabato, waxaa kuu soo baxayso storada Verizon ay iska leedahay oo ka qayb qaadanayo barnaamijkan. Marka Inver Grove oo kale waa kana, Ramsey waa arkaysaan, hal store ayaa ka qayb qaadanaya. Laakiin tusaalaha wanaagsan waxa weeye St. Louis Park, hal store ayaa ka qayb qaadanaya. Waxaan tegi doonaa, hadduu Ilaha idmo, St. Paul. St. Paul baan si fiican u aqaana aniga.
Storeka marka Wireless Zone baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yaalaa, waa aragtaan, 2034 Ford Parkway buu ku yaalaa. Numberkaas ayaana ka wacaysa haddii aad rabto balan inaad ka samaysato. Sidaas si lamid ah 740 Main Street kan ku yaalana isagana wuu ku yaalaa. So laba store ayaa St Paul keliya ka qayb qaadanaysa. Inver Grove hal xabo, Lakeville hal xabo, Eden Prairie hal store ayaa ka qayb qaadanayo. So Blaine, Minnesota hal xabaa ka qayb qaadanayo. Sidaas ay Rosemount hal xabaa ka qayb qaadanayo. So Minnesota waa meelaha ugu badanba, 32 store oo Verizon ah ayaa ka qayb qaadanaya barnaamijka. Ohio oo kale 48 store ayaa ka qayb qaadanayo. So Ohio haddaan taabano, sidaas lamida waxaa arkaysaa meelaha Soomaalida ay degan tahay. Columbus hal store, Dublin hal store ayaa ka qayb qaadanaya. Si fiican ayaan u aqaanaa Ohio oo kale. Gahanna oo kale haddaad taabato, storekaas ayaa ka qayb qaadanayo. Book an appointment, ballan ayaa kasii samaysan kartaa inta aadan aadin. Haddaa rabtana numberkaas ayaa ka wacaysaa, numberkooda wakaas. Storekana wuxuu shaqaynaya ama programka uu ka qayb qaadanaya ilaa 8 p.m. ayuu joogaya, laakiin waa inta boorsooyinka ay yaalaan ama aan la kala boobin. Waad garan kartiin sida ee caadiga ah in loo kala boobo. Marka barnaamijkaas ayaa jira July 26, 1 p.m., storada Verizon ee kugu dhow stateka aad degan tahay. Intaad gasho websiteka, find participating location aad tidhaahdo, ayaad waxaad ka qayb qaadan kartaa inaad boorsada caruurtaada uga soo qaado. Sidaan idin sheegay, haddii uu ka helo cunuga golden ruler, wuxuu helayaa $250 oo extra ah. Waa free. Verizonna uma baahna in aad ku jirto oo kambanigaaga uu Verizon yahay, qasab ma aha storeka, laakiin waa inaad ballan sii samaysataa ama aad sii wacdaa. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa barnaamij aad muhiim u ah, insha Allahu tacala. Don't forget to share it. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.